Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu waaweyn oon caawa ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dagaalo waaweyn ayaa ka socda gobolka Axmaarada iyo midka Oromada, iyadoo maanta ururka xoreynta Oromiya ay qabsadeen magaalo ka tirsan gobolka Oromiya, ayna caawa la sheegayo inay ka jiraan dabaaldegyo waaweyn, iyadoo shacabkuna ay u muujiyeen inay taageerayaan xoogaga xoreynta Oromiya. Sidoo kaleeto dagaaladii ka socday gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo xoogaga TDF ay u sii siqayaan caasimada gobolka Axmaarada ee Baxardaar. Waxaana maanta la sheegay inay qabsadeen magaalada Kombolcha, iyagoo horay usii dhaafay una sii siqay dhanka caasimada gobolka Axmaarada. Duqaymo ba'an ayaa ka socda gobolka Tigreega sidoo kaleeto, oo dowladdu ay dadaalo waaweyn ugu jirto in ay wiiqdo xogaga TDF, ayna beegsato goobaha ay ku tababaranayaan xogaga TDF ciidamadooda iyo goobaha lagu tumayo inay joogaan saraakiisha ugu sasareysa xogaga TDF. Waxaa maanta igula sugan falanqayntan, waxaa igula sugan Maxamed Wacane oo aalaaba isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya. Kusoo dhow, Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay jireen, xaaladdu inay qasnayd, xogaga TDF inay muujiyeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, gobolka Wallo dhammaantiiba inuu gacanta u galay xogaga TDF, ayna kusii siqayaan caasimada gobolka Axmaarada. Maxaa u dambeeyey galabta?
Aad baad mahadsantaha, Cabdulaahi. Dagaalo xoogan oo ka socday gobolka Wolo in ka badan 6 bilood ayaa maanta waxay guul weyn ay u tahay xooga TDF oo qabsaday magaaladii caasimadda gobolka Wolo oo Dessie. Xalay bay qabsadeen dabcan, maantana waxay qabsadeen magaalada Kombolcha oo magaaladaasi u jirto Dessie waxay u jirtaa 20 kilomitr. Waxayna sheegeen xooga TDF in ay usii siqayaan dhanka iyo magaalada Baxardaar. Waxaana laga dareemaya magaalada Baxardaar qax iyo barakac aad u ba'an oo dadka raydka iyo halkaasi ay ka qaxayaan, ayagoo dadkaasi sheegay inaysan haysan meel ay ku qaxaan oo ay ku badbaadi karaan. Xoogan TDF ayaa looga shakisan yahay in ay xasuuqayaan dadka shacabka ee Axmaarada, laakiin xooga TDF afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inaysan ayagu waxba u dhimaynin cid rayda, walow uu sheegay ciidamada Fano oo ka tirsan jabhadda Axmaarada ka dagaalanta gobolkeeda, uu sheegay in ay ayagu kuwaasi aysan marnaba meella ku dhaafaynin. Wuxuuna ugu baaqay dadka shacabka in ay dadkani jabhadda ka dhex dagaalamayso ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka, waa sidoo hadalka u dhigay. Marka xooga TDF waxaad moodaa inay degniino iyo sidoo kaleeto yacni awaamiir kasoo baxayso, ayagoo qabsaday caasimadii gobolka Wolo, haddana dabcan waxay u jihaysteen halka iyo caasimadda gobolka Axmaarada ee Bahardaar.
Maxamed, dadka arrimaha siyaasadda TPLF iyo taariikhda Itoobiyaba taxliiliya waxay sheegeen magaalada Dhisay haddii la qabsado inay sahlanaanayso qabsashada Addis Ababa. Baxardaar iyo Adhisababana isku maritin mehe, Baxardaar dhinac kale ayaa loo maraa oo jidkeedu waa gaar. Maxay ka doonayaan xoogaga TDF maadaama ay ku xarbinayeen inay Dhisay qabsadaan, ujeedkooduna waa ahaa inay madaxtooyada aadaan? Maxaa dib u celinaya oo ku celinaya magaalada Bahardaar?
Cabdullahi, horta nimankani xoogga TDF waa niman aad xagga dagaalka khibrad ugu leh. Waxaadna ka dareemi kartaa meelihii ay ku xarbinayeen inay marun qabsadaan way qabsadeen. Waxaana hadda u muuqato inay nimankani u jihaysan doonaan dhinacyada kala duwan, sida caasimadda gobolka Axmaarada iyo tan dalka Ethiopia, Addis Ababa. Marka labaduba waa isku qaybin karaan, iyadoo aan ognahay in nimankan hadda xoreynta Oromiya waxay maanta qabsadeen magaalada Kamisa oo hoos imaato magaalada Dessie, sida ilo xog ogaal ay noo sheegeen. Waxaadna ka arki karta halkaasi qabsashada nimankan ee Dessie iyo tan kaleete ay qabsadeen Kamisa. Waxaad aragtaa meeshaasi in labadan xoog oo aad hadda maanta abaabul weyn ama pressure xoog le ku hayo dalka Ethiopia hadday isku imaadaan inay easy u tahay in ay qabsadaan caasimadda dalka Ethiopia. Marka labadani hadday marba kulmaan, talada dalka waxay noqon doontaa in lagu kala yaaco.
Maxamed, waxaad moodaa inay isku dhinac mareen ururadii mucaaradka ee ka dagaalami jiray gobolka Oromiya ee loo yaqaano Ururka Xoreynta Oromiya iyo xogaga TDF ee kasoo horjeeda nidaamka Abiy, inay isku dhinac mareen ayaad moodaa. Mar hadda iyaga iskaashadeen, Ayna jiraan gobollo kaleeto ama kilalo kaleeto oo aan dagaalka ku jirin oo saame qaybsi iyo maaragtay qoontana kule dalka Etoobiya. Kuwaas sabab maxaa u yaalla?
Horta haddii ay xukuumaddan hadda Abiy Axmed ay ka baxdo dalka oo xukunka maanta ay qabsadaan nimankan mucaaradka ee dagaalamaya, hadhow waxay imaan doonto: annagu waddankan yaan yani u halganay, dadka anaga intaasoo kun ayaa nooga dhammaaday meeshan, iniga maxaad qabsateen baa u imaata kilada kale. Marka waxay noqon doontaa sidii waagii Dargidii oo kale in dadka madaxa looga istaago. Dadka waxaa laga qaadi jiraa la dhahay koodhi laho oo yacni canshuur ayaa laga qaadi jiray. Marka waxay noqon doontaa in ay kusoo celiyaan oo yacni nidaamkii dictatornimadaha ee TPLF ay ka waday dalka Ethiopia in ay dib ugu soo laaban doontaa. Hadday mar labadan urur isqabsadaan, waxay noqon doontaa annaga waddanka xoreysanay, cadow baana ka bixinay. Marka waana sida hadda xoogga TDF hadda ay hadaladooda kasoo babaxayo ay u muuqdaan. Marka arrintani arrin sahlan maaha. Waxaadna moodaa Abiy Axmed haddii pressurekan uu sii saraado inuu isku casili doono muddo 24 sac gudahooda.
Warbaahinta madaxa bannaan waxay sheegayaan in Abiy Axmed reerkiisa iyo ciyaalkiisaba ay waddanka ka baxeen asbuuc ka hor. Maxaa lagu tilmaami karaa kabixitaankaas oo ay ciyaalkiisa iyo reerkiisa uu Abiy Axmed uu ka bixiyey?
Horta sidaad ogtahayba, madaxda dalalka Africa intooda badan ciyaal ooma joogaanba dalkooda. Waxaadna halka ka arki kartaa inay nimankani ay yihiin un jawaabka buuxso, kadibna wadamada dibadda ee kusoo dhamayso waxaad dalka ka aruursatay. Marka tani waa iska caadi, lamana dhihi karo hadda cabsi uu waddan ka qabo inuu burburo ayuu oga baxay dalka oo yacni ciyaalkiisa oga raray. Marka waxan waa iska caadi, laakiin arrinta hadda taalla ayaa waxay tahay wadankii hadda qallaasuu galay, kala dambeyntii waa ka tegey, walow gobolada qaar hadda ay iyagu wax dhibo weyn uun ka jirin, sida gobolka Soomaalida iyo gobollo badan oo lamidaba aysan ka jirin hadda wax deganaansha la-aana. Laakiin hadda gobolkii Axmaarada oo ah gobolkii saddexaad ee ugu weyn, populationkana ah gobolkii labaad, yaa maanta waxay ka jirtaa qax iyo barakac. Dadkaasi hadday kusoo qaxaan gobolada kaleeto ee dariska la ah, waxaa weeye waxaad halkaa ka dareemi kartaa in waxaa la biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Marka dadkaasi waa iskicinayaan, balaayihi waxaa ka imaan doonta abaabulo, jabhado kalea laga yaaba inay waddan ka dilaacaan. Waa haddii Abiy Axmed uusan samaynin tanaasul uu iskugu keenayo dadka reer Ethiopia ama qoomiyadaha kala duwan, ayagoo midaysan qoomiyadahaasi ay u tagaan TPLF oo dhahaan: "TPLF ay xukunka ma artaan, haa, soo wada fadhiista miiska, aan wada hadallo, wixii aad u baahan tihiin oo tabashada dowladda ka qabtaana halkaa soo saara," oo saa lagu badbaadiyo Ethiopia. Laakiin hadday sida noqoto, TPLF guusha ay rabtay way gaadhay. Waxaadna arki doontaa maalin dhow ayagoo haysto caasimadda dalka.
Kabad soo qaadinay xoogaga TPLF ay qabsadaan ama Tigreegu inay qabsadaan dalka. Mar hadday dalka qabsadaan, waagii horena aan ogeyn Soomaalida qaabkay oola dhaqmeen oo 1 milyan in ka badan oo Soomaaliya ay dhimatay, hadda xukunkoodu sidii hore ma ka bedelnaan karaan bay kula tahay, misene qaabkii iyo qaab ka daran iyo cadaawad bay bilaabayaan?
Cadaawad noocii ugu xumayd ayay bilaabi doonaan TPLF. Waxaadna arki kartaa in TPLF kumayna keen xataa gobolka Soomaalida, way dhaaftay, Soomaaliya ka talinaysay iyo wadamada dariska oo awoodeedii iyo ciidamadeedii iyo waxoo dhan iyo sirdoonkeedii madaxweynaha Soomaaliya uu gara fadhiyay. Marka TPLF siyaasaddaas ayay rabtaa. Abiy Axmedna hadda yar furfurnaasho ayuu keenayoo arrimaha dariska ma faragashta inta badan. Marka TPLF maadaama la xasuuqay oo cadaadis weyn lagu sameeyey oo yacni Ethiopia oo dhanba ay dhinac kasoo jeedsatay, waxay bilaabi doontaa waxay 30 sano ka hor ay ku waday dalka Ethiopia.
Maxaa u dambeeyey dhinacan xoreynta Oromiya?
Ururka Xoreynta Oromiya magaalada Kambisa ayay maanta qabsadeen. Magaaladaasna waxaa laga dareemayaa dabaaldegyo aad u waaweyn iyo dhammaanba dhulka Oromada ee ka yacni inta xuduudda la gobolka Axmaarada dhan dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda oo lagu soo dhaweynayo Ururka Xoreynta Oromiya. Ururka Xoreynta Oromiya waxaan arkaynay in bilihii u dambeeyeyba uu ciidamo aad u tiro badan tababaro usoo xidhayey. Ciidamadaasna way caddayd inay marun qabsan doonaan magaalooyin istraatiijiya. Haddana waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalka TPLF ay garab siiyaan oo ay ayagoo isla socda ay galaan caasimadda dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo alaaba inooga warbixiya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadeel, idinkana waad mahadsantihiin meel walba dunida ka joogtaan. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.